Qaar ka mid ah waxgaradka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa cambaareeyey falkii xalay magaalada Gaalkacyo qaybta maamulka Galmudug loogu xasuuqay dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxgaradkan oo kulan maanta magaalada Jowhar ku yeeshay ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka arxandarrada ah ee loo geystay dadka ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Galmudug dadkii wax deystay jawaab cad anaa laga soo sii ay dhahayeen, waxaas oy jidaysteen Koonfur Galbeed soo bageen oy haddana Hirshabeelle soo galeen, birina waxay rabaan oo filaa Jubbaland. Waxa waaye waxaas shaqo ma aha, anaa laga dhaafo, caalamkana ha ogaado. Annanka waxaan kan damqanaynaa dadka macno la'aanta in meel laiskugu geeyo xabadda bababababa lagu siinayo. Waxaas inta waa joogaan, ma usuubano mala la'a heer Galmudug, inta malaga la'a, Hirshabeelle malaga la'a.
Waxaa la laayey dad walaalahayna ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxba aan galabsan oo dad ay waxyeeleeyeen aan lahayn, dhacdo oo hadda dad ay geysteen in oo loo laayo dad oo masaakiin ah oo maato ah oo deggan Gaalkacyo, waxay galabsadeen lahayn, dhowr sanana deggan ku nool meesha la og yahay dhaqankooda iyo ficilaadooda waxay tahay in nima sarkaala la dilay loo laayo. Taas waxa waaye xadgudubaan u aragnaa.
Waxaan leenahay xasuuqa ay sameeyeen reer Galmudug waa sida odayaashii hore ay u sheegeen, xasuuqkaas lamida waa laga samayn karaa Hirshabeelle. Ma ahan ummadda in la xasuuqo, ma u bannaana Koonfur Galbeed inay ku xasuuqaan meesha, ma u baahna Hirshabelle inay xasuuqaan. Maamul goboleedyadoo dhan way degan yihiin, inta waa degan tahay Galmudug oo Hirshabelle ay dhex degan tahay, Hirshabeellena Galmudug way degan tahay.
Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gardarrada noolagu sameeyey. Caalamul islaam waxaan u sheegaynaa laba xisbiyaa joogta, haddii 24 saac isamadiinii duubkiinii oo Galmudug jawaab ka keeni, madaxweyne madaxweyneha u joogo, wasiir wasiiraa u joogo, madaxweyne haddii noqotona waa noo joogay, isan haddii noqotona waa noo joogay, nabadoon haddii noqotona waa noo joogay. 24 saac haddaa Galmudug wixii ka dhacay jareer laga shaafinin.
Annagoo ah baarlamaanka Hirshabeelle, waxaan ugu baaqayaa maamulka Galmudug in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab deg deg ay uga soo saaraan dhacdadaas foosha xun ee ka dhacday Galmudug. Reer Galmudug waa lis yaqaanaa, dadka hadda meesha lagu laayay waxay ka soo jeedaan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Marka waxaan leenahay dadkaasi waxaa lagu maagay si gardara ah. Dadkaasi ma ahayn dad fal geystay ama ma aha dad lagu yaqaano inay fal geystaan. Marka geeday aan ciyaarta laga badbadinin, waxaan dhihi lahay reer Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 24 saac gudahooda waa inay dadkaasi cadaalad ku keenaan dadkii falkaas geystay.
Lix ruux oo ka mid ah dadkii xalay lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa asal ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cumar Aadan Gadaan, Saab TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.